Maya, maya, dadka guusha keenay haddii de guusha weli waa noo dhiman tahay, waanu kusii soconnaa. Dadka guusha keenay lagama takhalusi karo. Waxaan ku faraxsanahay meeshan in ay dhallinyaro badan ay fadhiyaan caawa. Dhallinyarada macawisleyda xoogga dalkan xoreynaya waaye, xabadda isu dhigay waaye. Idinkuna kuwii dowladnimada iyo nidaamka wadayaa tihiin. Marka waxaan rabaa in macawisleyda waa xoog soo baxay jira. See laga yeelaa macawisleyda waa su-aal oo qaabima. Marka ay muxuu ahay dagaalka ka soo jeestaan iyo degaan kasta markuu ka soo jeestana, dowladda qorshay ka leedahay dhallinyaradaas macawisleyda sida loogu abaalgudaayo, mustaqbalkooda iyo aayahoodana looga shaqaynayo. Taasna qorshe waa ciidan in la qaabeeyo u baahan, laakiin hadda aan qaabaysnayn, oo ciidan muxuu ahay loo yaqaano Community Defense Forces ama ciidanka difaaca bulshada. Marka dad ummadiba waxba mar bay soo baxaan, marka magacba maalin baxa, dad soo baxay waaye, waa jiraan. Dowladduna udubdhaxaad inay u yihiin xoreynta dalkay u aragtaa. Kuwa hadda degaanada la xoreeye jooga, kuwa lagu soo socdo iyo kuwa degaanadooda loo soo socda, intaba waa dhallinyaradii dalkan. Basically, markaan runta aan ka sheegno xaaladda dalkan, markuu dumayey oo dowladdiisa ay dumaysay, dhallinyaraa dumisay. Islaan waa yeela ma duminin, odo waa yeelana ma dumin. Haddana waxa xoreynaya oo cadowga ka kicinaya waa dhallinyaradiisii, berrina ayagaa dhisayo. Dowladduna inay enerjigaas iyo tamartaas dhallinyarada ay qaabayso oo ay hagto oo waxay u baahan yihiin u fududayso waaye. Marka Macawisley waa cudud xooggan oo hadda amniga ku mashquulsan, berrina Ilaah idinkiis dalka dib u dhiskiisa ku mashquuli doonto. Dowladduna siyaasad caday ka leedahay.
Waa mahadsan tahay. Dhalinyaro badan waxay aaminsan yihiin in odayaal ay ku shaqaysanayaan.